Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo weli ku guda jira safarkii shaqo uu ku mariyey gobolka Saaxil ayaa maanta kormeer ku tegay madaarka caalamiga ee magaalada Berbera. Madaxweynuhu wuxuu halkaasi warbixin mugle kaga dhageystay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Mudane Fu'aad Axmed Nuux.
Mudane madaxweyne, markaan qoranay istaraatiijiyadda wasaaradda, waxaanu diyaarinay aviationku waa uu isbedelay 10kii sano u dambeysay. Berigii hore wuxuu ahaa aviationku farsamo diyaarad imanaysa iyo rakaab dhoofaya. Maanta, madaxweyne, aviationku wuxuu isku bedelay economic enabler ama waxaan la yidhahdo dhaqaale kobciye. Waxaa mara ganacsiga, waxaa mara cargoga, waxaa mara tourismka, wuxuu qayb ka yahay investmentka iyo maalgashiga. Sidaa awgeed, mudane madaxweyne, waxaan ugu talagalnay madaarkan Berbera inuu oo diyaar inoo ah maanta meeshii lagu kaydinayay kalluunka oo la yidhaahdo cold chain oo freezer ah. Waxaa inoo diyaara qaybtii lagu kaydinayay khudaarta oo iyaduna diyaara oo khudaartu ay ka dhoofi karto. Waxaa kale, madaxweyne, inoo diyaara meeshii lagu kaydin doono hilibka oo iyada qaboojiyaheedii aanu kala shaqaynayno kambanigu inuu keeno dhowaan haddii la yidhaahdo. Mudane madaxweyne, istaraatiijiyadda wasaaradda waxaa noogu jirtaa in Berbera aanu ka bilowno flight cargoya oo Ethiopian Airline oo wiigii ugu yaraan ka baxa magaalada Berbera oo Etoobiya qabta oo kalluunka iyo badeecadaha kale aynu qaadi karno qaadi doona. Arrintaas wasaaradda ganacsiga aan farsamo ahaan la wadno. Waxaa kaloo, madaxweyne, iyadana noo qorshaysan inaanu bishii mar hal flight oo tourism ah aan Etoobiya ka keenno. Mayorka waxaanu ka wada hadalnay markii u dambeysay flightka koowaad ee tijaabada ah inaynu ka caawino diyaaradda inay qiimaha dhimaan si dad inuu tijaabiye oo yimaada ay u yimaadaan oo ay magaalada u arkaan oo marka dambena ay iyagu muxuu ahaa iskaga bixiyaan kharashka. Waxaa kaloo, mudane madaxweyne, noo socota oonu gacanta ku haynaa sidii madaarkan u noqon lahaa airport hub oo diyaaradaha adduunka ayna dul marayaan ay ku soo degaan, shidaal ka qaataan, adeegyada iminka ay ka qaataan madaarada Jomo Kenyatta Airport ee Nairobi iyo Bole International ee Ethiopia ay Berbera ka helaan. Madaxweyne, waxaa nasiib wanaaga muddadii wasaaradda aan joogay inay shaqadaasi bilaabantay. Diyaaraddii 10aad ayaa iman doonta haddii la helo caawa oo madaarka shidaal ka qaadanaysa, waana diyaaradda caalamiga ee adduunyada u socda ee aan innaga inoo soconin. Waxaana qorshaha iyagu yahay inay tiradaasi korodho oo diyaaradaha dusheenna maraya ee adeegyada u baahani ay Berbera yimaadaan, shidaal ka qaataan, adeeg loogu qabto, taasoo qayb ka noqon doonta dhaqaalaha iyo horumarka waddankeenna. Mudane madaxweyne, dhammaan qorshayaashaasi waxay ku socdaan himiladii iyo istaraatiijiyadii aadna fartay inaanu ku horumarino wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada. Waxaanu ballan qaadaynaa muddada aanu joogno inaanu hirgelin doono waxyaabaha.
Madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro oo munaasabadda kormeerka madaarka Berbera soo gunaanaday ayaa sheegay in siyaasadda xukuumadda wadajir iyo waxqabad ay tahay in madaarku shaqeeyo. Waxauna ku dhawaaqay in madaarka caalamiga ee Berbera uu u furan yahay ganacsiga iyo diyaaradaha rakaabka iyo kaargoyga.
Waan ku faraxsanahay inaan ku suganahay madaarka caalamiga ahaa ee Berbera oo taariikh weyn leh. Berigii hore loo aasaasay inuu noqdo madaar military, laakiin maantana aynu ugu talagalnay inuu noqdo madaar ganacsi oo caalami ah. Wuxuu ahaan jiray runwayga ugu dheer marar Afrika siday u dhan tahay. Maantana dib baa loo sameeyey iyadoo la kordhiyey dayuuradaha soo fadhiisan kara miisaankooda. Sida maayarku sheegayey, 180 tan dayuurada ahi ay soo fadhiisan karaan. Madaarkii la casriyeeyey oo loo diyaariyey inuu noqdo madaar ganacsi, waxna ka dhoofaan oo hilibku ka dhoofi karo oo kalluunku ka dhoofi karo oo khudaartu ka dhoofi karto oo dayuuradaha international u kala safraya dunida ay intay soo degaan shidaal ka qaadan karaan. Intaasina waa horumar weyn oo la gaadhay, iyo dayuuradihii hadday u baahdaan garoon labaad ama Jigjiga tegi jiray ama Jabuuti oo iyaguna maanta halkan kusoo leexan doona hadday u baahdaan garoon labaad. Siyaasadda dowladdu waxaa weeye garoon ku shaqeeyo oo garoonkaasina dal garoon qura le aynaa noqon. Duniduba waxaa laga sabaa inay laba garoon yeelataan dal kasta oo hadduu mid xumaado ka kale la tegi karo. Ta kalena waxaa weeye garoonkan waa garoon caalami ah oo u dhan yahay sidaa la sheegay wax kasta oo u baahan yahay garoon, hadduu yahay amni, hadduu yahay security, hadduu yahay runway, hadduu yahay qaboojiyayaashii.
Marka waxaynu u baahannahay garoonkan inuu shaqeeyo oo kaa kalana shaqeeyo labaduba. Wasiirka waa mahadnaqayna iyo wasaaradda muddadii yaraydu joogay inuu xidhiidho badan sameeyo caalami ah oo ay maanta suurto gelayso in dayuuraduhu iyagoo hawada maraya halka shidaalka qaadan karaan, inay halkan kusoo leexan karaan, inay shaqeyn karaan. Shacbiga Somaliland iyo dee caalamka waxaan u sheegaynaa in garoonkan u furan yahay inay isticmaalaan, ha kusoo dhawaadaan, ha isticmaalaan. Waan uga mahadnaqaynaa shirkadda Imaaraatiga ee iyadoo hadda gacanta ku haysa madaarka. Waxaan rajaynaynaa inay si buuxda u wada shaqeeyaan wasaaradda iyo shirkadda gacanta ku haysa madaarka. Waxay la tahay inay Somaliland guul u tahay in madaarka Berbera u shaqeeyo. Halkan adeegyadii kale oo dhan de way joogaan, immigrationki oo dhisan yahay, customka oo dhisan yahay, qalabkii amniga waa diyaar. Marka dee lounge fiicanna waa dhisateen oo rakaabka waxaanu leenahay meel qabo baa ku nasanaysaane Berbera ka dhoofa haddii la yidhaahdo. Asalaamu calaykum.
Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan,